Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow ayaa hadda oo aan kula hadlayo waxa uu iska casilay xubinnimadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, isaga oo dhinaca kalena farta ugu yeeray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuna yidhi: "Xasanow, ka soo bax Villa Soomaaliya." Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Toos ayuu ula saftay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isaga oo iska dhiibay xisbiga Nabad iyo Nolol oo uu hogaamiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Sidoo kale waxa ay wararku sheegayaan in Sheekh Shariifna heshiis hadda uu la galay, sidoo kalena uu doonayaba in uu ku biiro xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran oo Shariifka uu hogaamiyo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Xildhibaanadii ugu badnaa ayaa iscasilay, kuwo kale ayaa ku soo jira wadada, maadaama 14-ka Abriil ay ku asteysan tahay, sidoo kalena ay tahay maalinnimadii la dhaariyey dhammaan xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey ayaan soo qaadan doonaa iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jid cidlo ah oo mugdi ah taagan isaga keligii, sidoo kalena weysan cid markaasi badbaadisa. Waan idinla wadaagayaa. Farmaajo waxa uu ka hadlay baarlamaanka iyo muddaxileedkiisa oo dhammaaday, waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay halis amni iyo mid siyaasadeed oo dalka markaasi cagta uu saaray. Sidoo kale xisbiga Himilo Qaran oo uu hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ayaa qoraal soo saaray iyaguna oo ay ku leeyihiin baarlamaanka doorashaha u dareereen, kuraastooda ha u raadsadeen deegaanadii ay ka yimaadeen ama qabaa'ilkoodii ha ka doonteen. Waan idinla wadaagayaa doorasho qof iyo cod, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan kala heshiinin saamilada siyaasadda ayaa mandatekii baarlamaanka uu idlaaday hadda, oo wax doorashaa oo heshiis lagu yahay lama hayo. Weliba dalka haddii sidan uu kusii socdo, waxaa la rajeynayaa ama laga baqayaaba in gacanka hadal toosa uu dhex mari karo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda. Xogtii ugu dambeysay ayaan soo qaadan doonaa. Idinkuna soo dhawaada, muuqaalka laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaan kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa maanta oo ay taariikhdu ku asteysan tahay 14-ka Abriil, waxaa ku eg oo ku ekaa muddo xileedka rasmiga ah ee golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, maadaama la dhaariyo maanta oo kale 4 sano ka hor. Xildhibaanada waxay isugu jiraan laba koox: koox mucaarada oo ku xiran madaxweyne Shariif, madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaareyaashii hore ee dalka ee diidanna hab xukunka iyo sidoo kale hab maamulka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama ay ka hor qaadaceen 4-tii sane ee lasoo dhaafayna mucaaradnimo ay ku dhammaysteen. Qaarkood ayaaba saarnaa tareenkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ugu dambeynna waa isaga degeen oo waxa ay iska xaadiriyeen dhanka iyo mucaaradnimada. Kuwo kale ayaa jira oo naasnuujin ka helay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Villa Soomaaliya ku xiran, kuwaasi oo iyagana la tilmaamayo in ay weli markaasi rabaan inay sii joogaan oo halka sano ay markaasi dhammaystaan oo muddo kororsiga loo siiyo dowladda. Waxa ay rabaan in ay baska ama tareenka aysan ka degin. Barnaamijkan waxaa rabaa marka inaan idinkugu soo gudbiyo xildhibaanada qaar iyo dareenkooda sida uu yahay maanta. Kuwa ayaaba la leeyahay waa iscasileen oo waa ay iskaga baxeen xubinnimadii baarlamaanka Soomaaliyana guud ahaan waa ka tanaasuleen. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa u hanjabaya xildhibaanada oo leh qofkii soo saaraay warqad iscasilaada toos ayaa loogu taxaabaya xabsiga, oo waxa uu yidhi waa qaa'inul wadan, oo waxa uu yidhi wax aan aniga afkayga ka yidhi oo aan dhahay muddo kororsi hal sana ayaa dowladda la siiyey, cid qaadici karta ma jirto, cid ka hor imaan karta ma jirto. Toos ayuu ugu hanjabayaa xildhibaanada, fariimo ayuuna ugu dirayaa group WhatsAppka ay ku midaysan yihiin dhammaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ka kooban 275 mudane. Wararka kale ee hadda soo baxaya waxayba sheegayaan in Alxaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow isagana uu ka mid noqon karo xildhibaanada safka ku jira ee iscasilaya ee dowladda ku qasbaya inay doorasho dalka geliso. Xasan Sheekh Maxamuudna runta uu sheegaya. Senatarka waxaa la aaminsan yahay inuu yahay nin jirjiroola ah oo isbeddel badan. Maanta haddii uu kula jiro, biri waa kaa jiraya, oo waxaa laga yaabaa inuu kaasoo horjeesto, oo keliya isaga waxa uu aadayaa halka dantiisa ay tahay markaa ama halka dantiisa uu ka dhex arko. Senator Muuse Suudi Yalaxow ee ugu dambeyn hadda waxaa la sheegayaa inuu ka degayo tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina uu qaadanayo go'aan geesinimo leh, uuna iska casilayo xubinnimadii golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, inkastoo ilaa iyo hadda aan la helin meel uu ku hadlay oo uu arrintaasi kaga sheegay ama uu kaga dhawaaqay, laakiin dad isaga aada ugu dhow oo ehelkiisa ayaa inoo xaqiijinaya In wadahadal hoose uu kula jiro madaxweynayaashii hore ee dalka, Shariif iyo sidoo kale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wixii kasoo kordha wadahadaladaas waan idinla wadaagayaa. Geesta kale haddaan eegno, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoraal ayuu soo saaray oo uu kaga hadlayo firaaqa dastuuriga ah ee dalka markaasi ka dhashay, maadaama mudaxileedkii baarlamaanka Soomaaliya uu idlaaday. Baarlamaankana hadda ku darso waa hay-adda ugu muhiimsan ee dalkuu leeyahay, waa hay-addii sharci dejinta, waa hay-addii la rabay inay la xisaabtanto hay-adaha kale ee dowladda, haddii ay ahaan lahaayeen qolooyinka fulinta oo xukuumadda ah iyo sidoo kale garsoorka ama baxda cadaaladda. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo qoraalkan uu soo saaray waxa uu ku yidhi, waa war-saxaafadeed oo dhinaca kalena uu ku karbaashayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dhinaca kalena uu ku leeyahay xildhibaanada waa inaad doorasho aadaan, kuraastana aad ka doonataan qabaa'ilkiina iyo sidoo kale deegaanada aad ka soo jeedaan ama aad ku matashaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu yidhi Soomaaliya waxa ay gashay marxalad halis ah oo taabanaysa amniga, wadajirka iyo sidoo kale dowladnimada, taasi oo ay aas-aas u tahay hubanti la-aanta arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale hanaanka dimuqraadiyadeed ee dalka. Mudaxileedka baarlamaanka federaalka ayaa si rasmi ah u dhammaaday maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka Abriil 2026, sida uu xadiday dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-ka, gaar ahaan farqadaha koowaad iyo labaad ee qodobka 60aad, iyadoo ay ahayd in doorashada xildhibaanada cusub la dhammaystiro ka hor dhammaadka muddada golaha markaasi hadda jira. Sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka, awoodda dastuuriga ah ee baarlamaanka waxay saldhig u tahay jiritaanka iyo sharciyada hay-adaha dooliga ah. Haddaba, iyadoo muddaxileedkii baarlamaanka uu dhammaaday, islamarkaana aanu weli lasoo dhisin baarlamaan cusub, waxaa muuqata khatar sharci iyo sidoo kale mid dowladnimo oo dalku galay, taas oo horseedi karta jahwareer sharci, isla xisaabtan la-aan iyo ku tagrifal awoodeed. Sidoo kale waxaa ka harsan muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha 31 maalmood oo keliya, sida uu dhigayo qodobka 91aad ee dastuurka. Marxaladan xasaasiga ah waxay u baahan tahay in si deg deg ah looga shaqeeyo heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo horseeda doorasho hufan, lagu kalsoonaan karo, loogana hortago firaaq dastuuri ah oo halis gelin kara xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada dalka. Sidaas ayuu Farmaajo ku yidhi qoraalkiisa. Marka laga soo tago Farmaajo qoraalkiisa, sidoo kale waxaa soo hadlay oo iyagana arrintan war ka soo saaray xisbi siyaasadeedka Himilo Qaran oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxay yidhaahdeen ayagana war saxaafadeedkooda ay ku bilaabeen: xisbiga Himilo Qaran wuxuu hoosta ka xariiqayaa in muddaxileedka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad uu ku egyahay maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14-ka Abriil 2026, sida ku cad dastuurka kumeelgaarka ah qodobkiisa 60aad oo qeexaya in xilhaynta baarlamaanka ay tahay 4 sano oo ka bilaabanaysa maalinta la dhaariyey. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu ummadda Soomaaliyeed la wadaagayaa in muddaxileedka hay-adaha dastuuriga ah ee dalka ay yihiin tiirka koowaad ee sarreynta sharciga iyo sidoo kale socodsiinta howl maalmeedka dowladnimada. Wuxuuna xisbiga Himilo Qaran nasiib darro u arkaa in muddaxileedkii hay-addii ugu saraysay dalka ee baarlamaanka uu dhammaaday, taasoo halis ku ah geedi socodka dowlad dhiska dalkeenna oo markaasi isagu ah mid jilicsan. Xisbiga Himilo Qaran wuxuu caddeynayaa inaan marna la aqbali karin firaaq dastuuri ah, muddo dhaaf sharci darro ah, burburinta heykalka hay-adaha dowliga ah. Wuxuuna xisbiga ka digayaa tallaabooyinka halka dhinaca ee uu qaadaya madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday, Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa loo doortay ilaalinta sarreynta dastuurka iyo sidoo kale mabda'a heshiiska lagu yahay ee ah ilaalinta muddaxileedka rasmiga ah ee hay-adaha la doorto iyo sidoo kale qabsoomidda doorasho laisla ogol yahay. Sidaasi darteed, xisbiga Himilo Qaran wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digayaa muddo kororsi iyo sidoo kale doorasho aan loo dhammayn si looga baaqsado qalalaaso iyo sidoo kale foodo. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran wuxuu caddeynayaa in xalka keliya ee maanta ummadda Soomaaliyeed hor yaalla uu yahay in si wada jir ah loogu istaago badbaadinta iyo sidoo kale gaarista heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay. Haddaba sidee ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaana la wadaag muuqaalka, laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Shidaalka oo qaali ah. Waxaa socda qorshe laydh bilaasha lagu siinayo xarumaha caafimaadka iyo waxbarashada ee Deegaanada magaalooyinka ka fogfog. Iyada oo ay gebagabo ku dhowdahay qaybtii ugu horreysay oo ah 46 xarumood oo caafimaad iyo 57 xarumood oo waxbarasho oo lagu rakibayo laydhka qorraxda laga dhaliyo oo awood leh oo bilaasha. Mudane guddoomiye, xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin lagu kordhinayo kaabayaasha tiknoolajiyadda laguna xoojinayo awoodda ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay ka faa'iidaysigeeda. Waxaa dhammaystirmay qorshaha fidinta xadhigga internetka xawaarihiisu sarreeyo ee fiber optic oo dalka oo dhan laysku xidhayo. Mashruucaas ay xukuumaddu fulinayso waxay naga caawinayaa Bangiga Adduunka. Waxaa gebagebo ku dhow howlgelinta xarunta kaydka xogta, National Data Center, oo asaas u noqonaysa amniga xogta qaranka iyo hirgelinta nidaamka maamul elektarooniga ah ee xukuumadda, kaasoo muwaadiniinta u fududayn doona helitaanka adeegyada dowladda. Si loo cariyo curinta dhallinyarada loona kobciyo dhaqaalaha dijitaalka ah ee dalka, waxaa la soo kordhiyey tartan sanadla ah oo ay dhallinyaradu ku soo bandhigayaan halabuurkooda teknolojiyadda, kaas oo ay ku helayaan abaalmarin qaran oo madaxweynuhu guddoonsiinayo xiddiga sanad kasta kaalinta koowaad gala. Mudane guddoomiye, in dal ku tiirsanaado dhaqaale uu ka helo hal khayraad waxay nuglaysaa dhaawaca ka dhalan kara haddii dhibaato ku timaado khayraadkaas ama uu xidhmo suuqii la geynayay. In dhaqaalaheennu koritaankiisu xasilo, waaritaanna uu yeesho, waxay u baahan tahay inaynu la soo baxno khayraadkeenna dabiiciga ah ee tirada badan, una helno suuqyo kala duwan iyo warshado. Taasina ka maarmi mayso inaynu maalgashi u helno mid dabadeed iyo mid gudeedba. Waxaa lagama maarmaan ah inaan khayraadkeenna dihin aynu dunida tusno, inaynu abuurno kalsooni lagu heli karo maalgashi dibadeed, iyo inaynaan fursadaha sugin ee aynu raadinno. Sidaa awgeed, waxaanu ka qayb galnay shirar caalami ah oo muhiim u ah dhaqaalaha. Laba jeer waxaan ka qayb galnay shir madaxeedka dunida, World Government Summit, oo isu keenay marti ka badan 6000 oo ka kala socda 150 dowladood, kuwaasoo ka mid yihiin madaxweyneyaal, hogaamiyayaal siyaasadeed, kumanaan isugu jira maalgashato iyo khubaro dhaqaale. Waxaa kale oo aanu fursad ka helnay shirka madasha dhaqaalaha adduunka ee Davos, dalka Switzerland. Waa kulanka ugu saamaynta badan dhaqaalaha adduunka ee jaangooya ajendaha dhaqaalaha ee caalamiga ah. Waxaanu isagana ka qayb galnay shirka dhaqaalaha Afrika oo xoogga saara horumarinta dhaqaalaha dalalka qaaradda Afrika iyo fursadaha maalgashi ee ka jira oo lagu qabtay dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirarkan waxaa nooga suurto galay ololayaal aanu shirkadaha caalamiga ah iyo maalgashadayaasha iyo maalqabeennada dunida ugu bandhignay khayraadka istiraatiijiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo fursadaha maalgashi ee dihin. Ka qaybgalka shirarkan waxay si weyn u kordhisay ka muuqashadeenna fagaarayaasha caalamiga ee dunida. Waxay kor u qaaday ogaalka maalgashatada caalamiga ahi ka haystaan khayraadkeenna. Waxay albaabo cusub u furtay fursadaha maalgashi ee dalkeenna. Shirarkaas waxaan kala soo noqonnay rajo weyn oo aada u sarraysa oo aan Jamhuuriyadda Somaliland insha Allahu mustaqbalka dhow heli doonto maalgashi badan. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ganacsatada muwaadiniinta ah ku dhiirigeliyo maalgelinta warshadaha yaryar iyo beeraha, xukuumadduna hawl fududayn badan ayay u samayn doontaa. Mudane guddoomiye, saamaynta uu dagaalka Bariga Dhexe ku keenay marinada Hormuus iyo Baabal Mandab iyo furdadaha shidaalka laga raraa waxay keentay dhibaato dhaqaale oo dunida oo dhan saamaysay. Waxaa kacay qiimaha shidaalka, rarka maraakiibta iyo caymiska gaadiidka badda Taasoo sababay sicir barar aada u badan iyo hubanti la'aan ku dhacday suuqyada badeecadaha muhiimka ah, gaar ahaan Somaliland oo maciishadeeda shidaalka iyo badeecadaha asaasigaaba dibadda looga soo dhoofiyo. Waxaanay saameyn ku yeelatay dakhliga dowladda oo isku celcelis 23% uu hoosu dhac ku yimi oo doroska 3 biloodka koowaad ee sanadka 2026. Xukuumaddu waxay qaaday tallaabooyin ku xoojinayso ka hortagga waayitaanka shidaalka iyo raashinka iyo la socoshada qiimaha suuqa. Waxa kale oo ay ku guda jirtaa, iyadoo la kaashanaysa ganacsatada, raadinta ilo kale oo aynu ka heli karno shidaal iyo raashin. Casharka ugu muhiimsan ee ay xaaladani ina baraysaa waa inaynu kordhinno wax soo saarka gudaha, gaar ahaan beeraha iyo cuntada, taas oo sidaan marar badan ku celceliyey ay xukuumaddu dhiiri gelinayso kana shaqaynayso maalgashigeeda gudaha iyo dibaddaba. Mudane guddoomiye, dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada waxaa ka mid ah abaaraha soo noqnoqday, biyo yaraan, xaaluf iyo carraguur khatar gelinaya nolosha xoolaha, amniga cuntada iyo xasiloonida dhaqaalaha. Dhowrista deegaanka waa mas-uuliyad qaran oo ay xukuumaddu mudnaan sare siinayso. Sidaa awgeed waxaa la hirgeliyey barnaamijyo lagu xoojinayo ilaalinta deegaanka, dhirbeerista iyo u adkaysiga isbeddelka cimilada. Sanadkii tegey waxaa la beeray 600,000 oo geed, sanadkana intaa in leeg ayaa la beeraya insha Allah. Waxaa sidoo kale tababaro heerkoodu sarreeyo la siiyey howlwadeennada daryeelka deegaanka iyo la qabsiga isbeddelka cimilada iyo xubno laga soo xulay deegaanada. Mudane guddoomiye, qaranka horumarkiisu wuxuu ka bilowdaa maalgashiga dadkiisa. Horumarka aynu u soconnaa wuxuu u baahan yahay bulsho waxbaratay, caafimaad qabta, karti iyo awood shaqo leh. Mudane guddoomiye, waxbarashadu waa raasamaalka ugu saamaynta badan ee aynu gelin karno dhallinyaradeenna. Waxbarashadu waxay tayaysaa xuduudda shaqaalaha, waxay kobcinaysaa hay-adaha qaranka, waxaanay inagu hagaysaa jidka saxda ah aynu u mari karno horumarinta dalkeena. Xukuumaddu iyadoo aragtidaas ka duulaysa ayay mudnaan gaara siisay horumarinta waxbarashada. Waxaa la dhisay 36 dugsi oo isugu jira hoose, dhexe, sare iyo barbaarinta ubadka. 120 fasalna waxaa lagu kordhiyey dugsiyo kala duwan oo ardayda cidhiidhi ku noqday. Dhinaca tayada, waxaa dib habayn iyo casriyeyn lagu sameeyey manhajyada waxbarashada ee dugsiyada hoose dhexe, manhajka tababarka macallimiinta, manhajka waxbarashada maxaabiista iyo manhajka dugsiyada farsamada gacanta, kuwaasoo isugu jira qaybo dhammaaday oo la dhaqangeliyey iyo kuwo dhammaad ku dhow. Waxaa waxbarasho sare, aqoon kororsi iyo tababaro loo furay in ka badan 2000 oo isugu jira macallimiintii hore iyo kuwa hadda la diyaarinayo, kormeerayaal, maamulayaasha dugsiyada heerarka kala duwan, kuwaas oo lix.